Ya.
Nin rag, nin hadduu helo gabar fiican, hadduu helo oo jecel hadduu helo, waa saan, waa sax.
Ah.
Macaan. Fiiri.
Maya, sooma dhahayn Sheekh Kenyaawi, sooma dhahaynin Sheekh Kenyaawi iyo sheekh kale kaftan isku tuuraay, moogta? Shiikha kale afar naagood qabaa. Sheekh Kenyaawina hal naagu qaba. Marka gabdhaha shahaadooyin la siinayo, shiikhii afarta naagood qabaa mikrofonka qabsaday, wuxuu yidhi: "Nimankan culimmadan kale idinkuma aaminayo," yidhi, sababtoo ah waa idin fiirfiirinayaan, waa idin shukaansanayaan, macnaha camal waa naagadoon, halaal bay qabaan, laakiin aniga waarid baan idin yahay, macnaha waa buuxaa waaye, afartii waa ii buuxdaa jagadii, moogta? Sheekh Kenyaa waa qabsaday, no? Wuxuu yidhi: "Hooyaday Allaha u naxariisto, hooyaday macaan oon jeclahay, gabadhii ay igu dartay baan haystaa," buu yidhi. "Aniga waxay u dhigantaa," buu yidhi, waxaa la yidhaha magaceeda afar bila. Waa hadal, waa point weyn, moogta?
Afar bila, afar naago dhiganta, haa.
Ah, marka calafku waa gaar, meeshiis waa la kala tegi karaa, waana la isqabi karaa, laakiin gabadha haddaan qabo afar bilo weeye.
Oo afar dhaan, afar dhaanto waay. Waa
afar dhaanto waaye, afar dhaanto waaye.
Maasha Allah.
Marka afar ayadaa u dhiganta.
Qofteedana sidoo kale waa, wallahi.
Ya.
Ilaahay soo igama sarreeyo. Ilaahay magaciisa maaha. TikTok intaasoo gabaran buuxda, caddaan, madow, oo weliba qaarkood dhar dabagaabyo, xataa qaar wax soo qaad waa aragtaa malena, wallahi xataa ma fiiriyo. Jaceylkan qofteeda u qabo saa u jeclahay iyo sidaa maaragtay complete u ahay marka arko waa waxna uf waxan maxaa waan lay waa anaa xanaaqaya Jabaan anaa Jabaan igu dhacaya, ka war.
Maasha Allah.
Hadda inta fiiri, TikTok waxaan ku jiraa 3 sanaan ku jira, 4 sana hadda ii gelaysaa. Inta hadda la haystayoo dhan hal gabar oo Seattle la degan, meesha degana degan oo dhehaysa wiilkan wiil xun waa ma la arkay. Fiiri. Ma dhehaysa xataa anoo ishkaasa xataa ma la arkay. Fiiri, waxay kuu sheegaysaa qofka markuu qof fiican helo hore u soconaa, gurigiisa waa dhisan yahay, kama fakaraayo, waa happy waaye. Marka nin kasta waxaan dhihi lahaa gabar fiican haddaa baratid, aa gabar fiican aa heshid, weligaa allaha gabadhaas ha dayicin.
Ah, sax.
Ha gabadhaas ku mintid, gabadhaas heeso, gabadhaas farxaddeeda ka tali, noloshaada hore raadso, laakiin gadaal weligaa ha u noqon. Naag kaleeto maarata mara gududan qabta intaa aragtid aa tiraa qoftan daba weynaa ku taalla iyo waxaas.
Waxaa ma tarayso.
Fiican. Waxna ma tarayso.
Ninkii la dhihi jiray Ninkii reer waqooyiga ahaa afreeda tuuri jiray, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaana, Cabdimalow la dhihi jiray.
Black Snake ku salaamay.
Afrey buu tuuri jiray. Wuxuu yidhi casaanka gabar cas, gabar baa soo hormaraysa casaana, saasuu u fiirinaya, tu daba weyn baa soo agmaraysa, saasuu u fiirinaya. Afrey mid walba afrey buu ku tuuraya. Marka dambe wuxuu yidhi: "Aragtaya maxaad odhan, meeshaa wax kaga guri, meeshaa wax kaga guri." Marka hal mid baan leeyahay, dabeecad baan leeyahay aniga. Tunta horta waxbaan kuu sheegayaa.
Sax, waa jiraan 100%.
Kuma dadka ku degdega aniga mihi been, wallahi inaan been sheegin. Gabadha haddaan ka helo meher baan qab ku siinaya.
Namna ka nakacatan.
Qab baan ka siinayaa baan ku yidhi. Kuma degdegayaa wowe intaan Intaan gabar qabana, intaan gabar qabo oo guriga ii joogtana, naagta naag ugu qurux badan haddaan magaalada ku arko, xataa waa kaa helay tiraahdo, waxaan dhahaa: "Iimaanka isku xir, iimaanka isku deji."
Sanadaan jiida.
Mid baa guriga ii joogtee.
Maasha Allah, ninka ragga waa kaas.
Haddanayo wallah waa laga yaabaa aniga caaw haddaan waxba qabin, iskaabulo ahay, shan qaba shan siida inaan shukaansado, waa shukaansanaya, laakiin intaan gabar qabo naag kale inaan shukaansado lagama yaabo.
Ani gabartaan la sheekaysto waagaan single-ka ahaa, gabar markaan la sheekaysto sheekadana way dheeraan jirtay. Aniga isku daali jirnay, sababtoo aan weligii waxaan ka baqi jiray qof xun inaan barto, moogtaa? Isdagaalee, moogtaa? Weliba Maraykanka oo kaleeto qof haddaa isguursatiin oo carruur iska dhashiin, jijiid miran weyn waay, jijiid weyn waay.
Waa oga, waa la socdaa.
Ah, qof haddaan sheekaysan ayada inay tiraahdo ma goorma isguursanina, goorma isguursanina, dabeecadda sii dabeecadda sii. Marka dambe ogaaday inay qoftaan reer Japan tahay, dagaal miran tahayna kasa u siiya anoo ka xanaajin qoftii.
May, maasha Allah, gabar hadda annaga waxaan aragnaa gabadha, been ku sheegi maayo, aad qabto, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Annagoo Yurub joogna, adna Maraykan aad joogto, say af Soomaaliga ugu hadlayso.
Say kuu tixgelinayso.
Insha Allah.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa social media dambe xataa gabadha ha keenin. Il baa jirta, il. Fiir, waxbaan kuu sheegayaa. Wallahi been kuu sheegi maayo. Gabadha wanaagsan social media markay kula soo fadhiisto, waxay dhaheen ninkii daanyeerka dabadiisa futadiisa guudan arkay, dhurwaagii arkay, hilib waa nin waaye buu yidhi, iyo inuu dabada u saarsaaran yahay. Gabadha fiicana adigaad haysto, rag baan haysanoo gurigooda markay ka baxaan waxay ku leeyihiin 100 baan aragnay, guriga hadda kuma laabanaye, hawadan ka qaadanaya, naag buuq badan baa ii joogta, naag hadda kuma laaban karo, hawadan soo qaadanaya, ku sheekaysana caawa markay seexato, markay gabacdo baan guriga tagayaa buu leeyahay.
Awow, midaa kuu sheega. Ani waagaan singleka ahaa weliba Seattle waxaan soo degay almost 22 sano kahor aan soo degay. Waxaan arki jiray wiil dhalinyaro ah, waxaan u malaynaya reer Somaliland inuu yahay, gabar caddaanu qabay oo muslim ka dhigay. Wallaahi markaa arko ku farxi jiray, waan dhihi jiray maasha Allah, familka famil qurux badan waaye.
Sax wa.
Waxaan ku farxi jiray wiilkaas walaalkay ah Soomaaliga ah, noloshuu ku nool yahay, gurigay haystaan, caruurtiisa, siduu yahay, siday u sharafta naagtiisa, wax kasta kama xanaaqi jirna. Aniga hal marna niyadeeda ku dhacta labadan ilaa kaltir xataa niyadeeda ma soo gelin.
Ha, xaasid ma tihid dila, xaasid ma tihid.
Marka aniga wiil walaalkay Soomaali haddaan arko oo arko noloshiisa ku faraxsan oo qof fiican haysta, ama gabar Soomaali ha noqoto ama gabar ajnabi ha noqoto, ama haddaan arko gabar Soomaali ah oo nin fiican haysta ku faraxsan tahay ninkeeda, carruurteeda, wallahi aniga waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah.
Mataqaan awow Dadka xaasidka ma taqaanaa?
Mosquito. Ha.
Dadka xaasidka waxa ku dhaca ma taqaanaa? Dadka xaasidka waxa ku dhaca waaba xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cudurrada ugu xunxun kansarkaa ku dhaca.
They moved to Somaliland, haye.
Aidiskaa ku dhaca. Cudurrada aan laga kicin ma arkaysaa oo ugu xunxun, qofka qalbiga xaasidka ka ah oo adiga noloshaada aan jeclayn oo noloshaada ka xun adiga aad ku jirto, cudurrada ugu xunxun baa ku dhaca. Marka qof xaasida horumar ma gaaro, ma fahantay? Qalbigaaga nadiifkaa walaal waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, waaba xadiis. Waxaa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka gurigaagana Allaha kuu barakeeyo, nolol fiican baa ku jirta. Laakiin aniga waxaan go'aan ku gaaray hadda soo Sahra halkaa iima fadhido inay inta halkaa soo fadhiisto naag halkaa igala hadlaysa lifeka inay soo gasho, ayadana ma jecla mana soo gelayso. Il baa jirta, wax il la yidhahdaa jirta.
Laga ilaasan gabadha.
Ah, oo dadka aysan isu quurin, ma fahamta horta?
Hadda Wadaadkii wadaadaan weydiiyey, moogtahay, waxaan ku dhahay isha iyo sixirka gabadha mu iga dhaca? Markaas waxay ugu gabadha caddaan miya? Ahaa, caddaan dee il sixir kuma dhacayo.
Oh, yaa dhahay, yaa dhahay?
Wadaadkii ay u dhahay aniga waxaa ugu socda Il naag cad kuma dhacayo.
Ya. Macnaha ma qabanayo muu leeyahay?
Soomaali cad cad hadday tahay sida dumaashidoo kale ma lama rabo, waxaa la rabaa caddaan caddaan ah. Gabadhaba hadday caddaan tahay, ninka hadduu dahay sixir kuma dhacayo.
Walle.
Ha, marka TikTok iska timaado iska
Weliba dhar madow hadday xirato isha maba qabanayso.
Mosquito kaftan waaye kas mosquito kas ju ah saaxiibo dhahay oo long time saaxiibeen run u maleyna waxaas.
Ejeyo. Eje, eje.
Siju
Weliba dhar madow abo markaa u xirtay isha maba qabanaysaba.
Maba qabanaysa isha saan inta u baxdo ee saan sii aadee ha.
Wallaahi billah, wallaahi eje waa iga xusuusiis.
Maya, shiikh oo saxa mu aha shiikh saas ku yidhi?
Sheekh sax u ahaa, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye wacay.
Ya.
Sheekh Rusheeye. Sheekh Rusheeye nambarkiisa raadiya dadka lagu deganaa aniga horta kuleybo ana horta waxaa dhahay il iyo waxaas quraan iska saaraa, waxaan iska saaraa qoftaan u naxayaan gabadha ayaantan herga herga baa ku dhacay, qandha qandha tartiib u socotaa ama laga sixiraan dhahay. Markaasuu yiri inaan quraan saarno waay gabadha yaa waay. Markaasaan ku dhahay gabadha waxaa waay gabadh caddaan ah. War waxaas goolinu dhahniyo caddaanka sixirna ma karu yiri, ilna ma karto. Beyonce wuxuu yiri naagaha caddaanka baarta Hollywood ku jiro qurux badan kuwaasa dhiman lahaa.
Kama noqon lahaa.
Maxaa waaye ku dhaha go'aanada go'aale.
Iska daa yiri gabadha iska socotee. Erga.
Meesha la yidhaahdo Netherland, Holland.
Wallaahi billahi runtiis.
Naagaha dhalooyinay ku jiraan, soo ma ogeed? Qaarka dhalooyinay ku jiraan.
Ha, ha, waa arkay, waa maqlay sheekadaas.
Ah, Holland. Marka naaguma naagta ka qurux badanta waa runta, dhaladaasi ku jirtaa meeshaas.
Kate Hudson iyo naagaha oo maaragtay Hollywood ku jira quruxda badan maaragtay. Ah.
Marka sheekh kalaan weydii, Sheekh Rusheeye haddaa weysid, Kenyawi aan wacaya, Sheekh Kenyawi ama waxa wacaya mataqaana.
Sheekh Awahaya Mareexaana isoo wadi.
Ama xataa waxaan weydiin karnaa Sheekh Mustafa Haaruun.
Iyuu yahay ma horta qabiil baa dilay intaana iyuu yahay.
Ya waa Isaaq.
Maana weydiinin.
Jeeyo qofku markuu yar yahay, waxaa la yidhi ninku markuu yar yahay balwad hadduu yeesho uu ka bixi karaa, laakiin markuu qofku weynaado wixii kale mu ka baxaan hadda qabiilka mu
Cunugayga markuu soo hormaro waxaan dhahaa yaa taada horta, markaas daa baan cunugayga ha okay kaale kaale.
Sax waay, may sax waay wallahi. Aniga iri awowe, aniga waad ogeyd horta waxaan waa social media. Xalay waxaa ka xalan anoo shaqo ku jira waxaan arkaya kor Maxamed Cali iyo nin kaloo meeg isu haysto qolkii Gurceel saaran.
Ah, waxaa isku haystay video soo lisoo dir gogos waa Maxamed Cali iyo maxaan dhahayay ma dusha.
Iyo Maduushaa bay ahaayeen. Meeg bay isu haysteen. Marka waxaa intaan aysan meegaas qaadanba waxaa la yidhi sheekadii Maxamed baa la keenay meesha iyo gabadhii Etoobiya, wiilka Maxamed hadda jooga Garowe jooga.
Oh, okay.
Ah, yarkii Maxamed.
Abadaahir.
Ah, Abadaahir kiyaa meesha la kiibaa macnaha sheekadiisa la keenay.
Waa laga bedelaa Abadaahir, Aaba Ejiya loo bixiyey.
Abeeje baa la dhahaa hadda, Abeeje Garowe. Waxa xalay wuxuu yidhi Garowe lacag baa lagu bixinayaa. Hebel baa yidhi saas in lacag lagu bixiyo laiga soo qabto. Garowe cid kaa soo qaban karta ma jirtaan ku yidhi. Garowe waa Puntland, waana hotel baana lagu dejiyey. Cid ku soo qaban karta iyo cid ku lacag baan ku bixinayaa buu yidhi, Garowe dhexdeeda laga soo qabanayaa. Ma fahanti? Marka waxaan ku yidhi, marka Maxamed Cali wuxuu yidhi waad ogeed Mukhtaar iyo gabadha waagay isku dhaceen, annaga gabadhaan la jirnay Mareexaan haddaan nahay, Mukhtaar minaan kugu soo jeesan.
Thank you.
Marka mar kasta wiil iyo gabarba hadday isku dhacaan, annaga mar kastaba gabadhaan la jirnay.
Sax.
Maxamed Caligaa dhahaya moogta.
Weyn, thank you.
Ah, marka waxaan hadda sheekada ku keenay, waxaan raadinaya maanta Kabtan Ayuub lambarkiisaan raadinaya. Halkan uu iigu yimid, lambarkii uu ii qoray, lambar Copenhagen waa iskugu nimid, lambarkii uu ii qoray inuu watay in kale, laakiin ma ogi. Ninkaas Puntland jooga inta uu ka baxayo in aan cidina kusoo xadgudbin. Maxamed wiilkaas miskiinka in ay candhacana soo tiraahdo Puntland lacag ku bixinayaa oo caadaqaatayaal baa joogo, waa la soo xinayaa ninkaas. Sheekadaas ma yeelayno annaga. Garow inuu safety ku helo, safetygaas uu hadda ku degan yahay laanba bixiyo markuu baxayo ninkaas meeshuu aaday ha aado, asagay u taallaa.
AJ German abo, waxaan ku jirnaa laba life aan ku jirnaa, asaga gooni aga jirnaa, gooni aga jiraa. Haddaad ku soo inaan kusoo qabtay waa ka baxday. Awow, waxaan rabaa kuu sheego horta ma duushaa ninka leeyahay.
Wasiirki miyaa? Wasiirki miyaa?
Maya, waxaa waa yar kaleeto oo saaxiibaan nahay. Horta awow, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ninka leeyahay ma duushaa, wallaahi been kuma nin fiican waay. Nin rag ah haddaa aragtid oo birlab ah oo tolka ka xishooda haddaa aragtid, ma duushaa waa wataa ani.
Waa sax.
Ragga maalin baa la kala bartaa moogta. Wallaahi ilaahay magaciisa uma malaynayn, laakiin ninka iisoo heliyo ahaa hadda marka lagu dheganaa.
Ma duushaa, maasha Allah, nin fiican.
Marka ninka ragga labintiisa lama qiro, laandheero laandheero dhalay in adeerkay waa ku wataa, hore u soco.